Muuse Biixi markaynu soo koobno xogihiisa, dadka qaarkood ay laga yaabo inay ku jaha wareersan yihiin, dadkaan xogaha ka hayn, dadka aan sida fiican u aqoon, dadka aan la socon waxa ku xeeran. Waxaan odhan karnaa Muuse Biixi wax allaale wuxuu sameeyey ma yaqaano. Isagu markuu Hargeysa joogo, siyaasiyiintan mucaaradka isaga ku ah iyo raggan ay wax isku haystaan, wuxuu u matelayaa shaash beena buu u xiran yahay, oo waxa u matelayaa sidii nin wax ku fadhiya oo xog ku fadhiya oo yacni awood haysta oo siyaasad haya oo tala haya. Tala ma hayo, waa dheri kor hoos ka gubanaya, korna ka qiiqaya Muuse Biixi. Laakiin taasina ma noqon karto mid sii waari karta oo sii socon karta oo dadka ku indhasarcaadi karo. Muuse wuxuu ku jiraa markaasi tiihii ugu dambeeyey iyo rafashadiisii la odhan karo waa intii ugu dambeysay siyaasad ahaan, mustaqbal ahaan, iyo xataa laga yaabo in uu dad kale inuu xitaa galaafto. Dad kale waxaan ka wadaa qoyskiisa, wiilal yaroo dhallinyaraa uu dhalay, dadkaasoo dhan uu galaafto. Waa barnaamijkeena falanqaynta oo aan ku qaada dhigi doono qodobo waaweyn oo dunida oo dhan. Marka horeysa, dilocdoorka waxaan u xulanay in uu noqdo mid aanu ku eegno kuna markaasi qaada dhigno arrimaha gobolka si guud uga soconaya, arrimaha maamulkii Somaliland, kooxda Muuse Biixi hadeerta kusoo ururay. Waxaynu kaloo fiiri doonaa dabcan dadka kale, dareemada kale ee kala duwan iyo marxaladda gobolka, geopoliticska gobolka seebuu u janjeeraa, xaaladda Suudaan way taataaban doonaa, Imaaraadka Carabta kama madha iyo saameynta ku leeyahay Muqdisho iyo waxaa ka socda waad arki doontaa barnaamijya kale. Waxaan ku horeysanayaa qeybta koobaad. Waan rabaa qeyb walba inaan kaga baxo muddo 10 daqiiqa ka yar, aan rabaa inaan kaga falaxasho. Waxaan eegaynaa jaawareerka Muuse Biixi iyo indhasarcaadka uu ka wado magaalada Hargeysa. Muuse Biixi runtii wuu indhasarcaadiyey dadka jooga magaalada Hargeysa, wuxuuna ku indhasarcaadiyey oo uu isooga dhigayaa inuu hayo xog, inuu hayo xal, inuu hayo awood, inuu hayo maamul, inuu hayo nidaam dawli ah. Intaasi Muuse Biixi maanta ma hayo. Dadka indheergaradka ah ee runtii aad iyo aad indheergaradka u ah ama xagaysta ama xogaha haya way ogyihiin. Kuwa aan indheergaradka ahayna waxay weli aaminsan yihiin, dee hala yaabin nin aaminsanaa 33 sannadood ama gabadh aaminsaneed last 33 years ugu dambeeyey oo dhahaysay waa jamhuuriyad, waa dhaqaaqday, way socotay, alla qaranka intaasoo dhan dhahaysay. Hala yaabin inay haddeer aaminsan tahay weli Somaliland inay dowladnimo iyo nidaam dawliga uu ka jiro, dowlad inay u yaqoon karaan. Laakiin waxaan ka hadlaynaa waxaa weeye waa nidaam hoosta ka burburay. Gurigu siisba dowladdu waa guri oo kale, ama nidaamka lagu sheegaya maamulku, ama iskuul ha noqdo ama qoys xitaa ha noqdo. Dowladnimadu waxay ka bilaabataa reer, hal qoys oo meel degan oo family bay ka bilaabataa, hal qoys waxay doontaba ha noqoto. Waa nidaam uun hadduu hoosta ka burburo in uu soo dumo waqti kasta ay qaadanayso. Gurigu markuu dhisan yahay, in guriga dildilaacu kaga bilowdo kor ayaa ka fiican inuu hoos kaga bilowdo, waayo dildilaacu guriga hadduu kor kaga bilowdo waxbaa laga qaban karaa, waa la arki karaa, waa laga hortegi karaa. Laakiin hadduu hoos ka belelo oo hoos ka gubto, hal mar uunbuu dam dhahaa oo dumaya, lagamana badbaado markaas oo kale oo lagama badbaadi karo. Muuse siyaasadiisu waa taa. Siyaasadda Muuse Biixi intaasaa lagu define gareyn karaa, ama gidaar madaxa ku dhufo ama jeclow ama nabcow. Xaqiiqdu waxa weeye Muuse waxba ma hayo, dhaqaalo ma hayo, siyaasad fiican ma hayo, talo fiican ma hayo, fariid maaha. Dadka ku xeeranna runtii dadka ku xeeran maaragtay yani uu isku xeeray ama isku koobay qoyskiisa ahna runtii kuwo la talinayo, tala fiican siinaya ama ku dhaama caqliyad la odhan karaayo: war meeshan waad baabi'isay dadkii, waad baabi'isay ciidankaaga, Laascaanood ka soo qaado, Sooloo dhan iskaga soo bax, dadka deegaankooda oga tag, wiilasha dhalinyarada badbaadi, waxaa dadkaas ka hadhay dhibaatada jooji. Bedelka waa ninka aad arkaysaan ee iidaha hadiyadaha ka dhigaya, hubka iyo rasaasta ka dhigaya. Dad fahansan way jiraan oo dad maaragtay runtii biniaadanku dee isku wada caqli maha. Meel kasta dee waxaa jooga qof indheer garada oo aqoon iyo taxliil iyo markay noqoto faahim ah, sida siyaasiga weyne Jaamac Shabeel oo kale, oo runtii marle arag ka ah hadeerto gobolada waqooyi ka ah, muxalil arrimaha siyaasadda oo kale hadeerto aad iyo aad ninkaas oo kale ayaa la odhan karaa maanta wuxuu fahmi karaa, iska daa Xamare, geopoliticska gobolka oo dhan buu fahmi karaa, waxa gobolka yaallo fahmi karaa, dhibaatooyinka uu leeyahay qof dhiigyo caba iyo haliile ah oo cilqab qabad badan badan qabaa iyo waxa uu dad geysiin karo. Ninkaas oo kale si fiican u garan karaaya. Laakiinse masiibada iyo ayaan darrada waxaa weeye dadku inta badan, weliba Soomaalidu, ma maqlaan qofka xaldoonka, qofka wanaagga doonaya. Waxay u arki karaan in uu ama qof la diriirsan yahay ama kursi doonayo ama waxyaalo iska macanaas oo jiib ah ayay markaasi ka fekeraan. Qofkuna wuxuu mar walba u fekeraa inta isaga capacitiesku laag tahay.
Qofku haddii capacitygiisa iyo awooddiisa o dhan ay leeg tahay, qabiilkiisa keliya ku filan yahay, mar wax kastood ka hadasho, haddaad aayad Qur-aan xitaa sheegto, wuxuu ku odhanayaa qabyaalad baad ka hadlaysaa, because isagay ku qafilan tahay. Haddaad wax tiraahdo hebel waa fiican yahay maanta, wuxuu ku odhanaya lacag baa lagu siiyey, lianna isaga intaasi tabartiisa intaas, because maskaxdiisa waxaa ka maqan in uu ballaariyo oo kala bixiyo oo uu u fekero oo uu qalbigiisa u ogolaado inuu aqbalo wax uusan horey u maqal, kadibna uu shaandheeyo, kadibna wuxuusan lahayn wuxuu ku rogrogi lahaa iyo dadnimadii aqooneed. Oo runtii mar walba waxaa la yihahdaa aqoontu waxay kordhisaa caqliga qofka, aqoontu caqliga kordhisaa. Aqoontuna dhowr nooc bay u kala baxdaa, ta iskuulka keliya maaha. Waxay u kala baxdaa mid dheergaradnimo, waxay u baxdaa mid wax akhrisa, waxay u kala baxdaa mid iskuul loo aado, waxay u kala baxdaa mid waayo aragnimo ah, waxay u kala baxdaa mid fariidnimo loo dhashay, oo iyadu xigmad bay taas soo hoos gashaa. Xigmadaha ayay kamid tahay fariidnimada iyo caqliga faraha badan iyo smartnesska iyo waxaa loo yaqaano geniuska. Waa wax genetic ah oo qofka Ilaahay siiyo marka Ilaahay uu yacni maarata ii sheeg uu abuurayo uu ku abuuro. Kolka dhibaatooyinka Muuse Biixi hadeerto uu u matelayo oo ugu gorayo khaqleynayo ee Hargeysa, maalin walba uleeyahay xeer baan bedelayaa, maalin walba uleeyahay maarata ciidankayga soo saari maayo, maalin walba uu dhahayo maye 20 kilomitr baan soo baxayaa, wuxuu matelayaa in uu yahay yani strong inuu yahay buu matalaya. Laakiinse markaad eegto observationkii ugu dambeeyay laga qaadan karo maalintii iidda uu hadlayay, waad arkayseen inuu bisad ka yaraa, waa la arkayay. Muusihii maalintii ka hor doobiyayey ee hanjabi jiray ee shafka garaacayay inuusan ahayn. Markuu hadlana Xamar iyo Garoowe iyo Nairobi isku sida ugu hanjabi jiray ee la odhan jiray. Maanta waad aragtaan reer Muqdisho xabiiba, odayaashii dhaqanka Muqdisho iyo Baydhabo iyo ka yimid iyo Hirshabelle iyo meel walba iskaga yimid ayaa maanta lasoo wareejinaya, meel walba laisku dilaya, laleeyahay waa jecelahay, waa walaaladeen. Waa arrin fiican oo anigu mar walba waxaan aaminsanaa, haddeerna waan aaminsanahay, waayo dee annaga akhlaaq iyo diin inaynu ku dhalanay baa waxay inoo tahay nimco Ilaahay gaara oo inoo doortay inagoo dhan Islaam haddaynu nahay. Waxaan aaminsanahay Ilaahay subxaana watacaala waa Ilaahay raxmadiisu waxay kor ahaaye ay leekaysan tahay inuusan Ilaahay inagala xishoodo in uu shar yacni soolana ah inagu maarata mutaxan, shar mutaxan in uu sameeyo. Dagaalka Laascaanood waka wuxuu dhalay Soomaali maanta in la isku huloobo. Iska badaa odayaashan, odayaasha miisaanka iyo dhaqanka iyo awoodda lahay, dadkii dadka ugu liitay yacni Xamar iyo marka la joogo meel kale toonna iyo meel walba marka la joogo waxba la weydii jirin. Baad arkaysa in safaf dhaadheer cidiba aqoon loo soo gelayay. Waxaasoo dhan waxaa sababay oo kasbay oo keenay waxaa weeye yacni marka qofka madaxa uu gidaarka ku dhufto, haddaad maanta oo dhan tirahdo anoo indhala, haddaad aragto qof indhalo oo gidaar kusii dhacaya, waa laga qabtaa, waa la hagaa, waa la tamantaabiya. Haddaad se laakiin aragto ku labadiisi indhoodba ay fay yihiin oo isagoo gidaarka madaxa ku dhufanaya, maxaad samaynaysaa? Haddaad indhaha faraha ka gelin, ugu yaraan dee waad ku qoslaysaa. Marka taa sameyn mayno, laakiin waxaanu leenahay Muuse Biixe runtii waxyaalaha uu hadeerta ku fakerayo iyo waxyaalaha hadeer uu bilaabay iyo meeshuu rabo salliga inuu dhigto, barnaamijka dabaan ku maqli doontaan, iyo xogaha waaweyn ee kasoo baxaya iyo qaylo dhaanta uu dirsanayo Ismaaciil Cumar Geelle, mar Xasan Sheekh la soo hadlayo, mar odayaal ogolaanayo, mar ba meel isku qaadayo. Laakiin marka horeysa waxaan rabaa dadka Hargeysa jooga ee ku kacsan isaga iyo dadka la dhacsan labadu hal mid inay ogaadaan: Muuse Biixi waa neef gowracan, neef gowracna geed kama waabto. Neefka marka la gowraco, haddii midida si wacan aysan u gowracin oo kirkirto oo ay noqoto, hadduu kaa baxsado neefkaas, hadduu kaa baxsado, marba geed buu jiiri, marba geed buu jiiri, marba geed buu jiiri, because waxaa go-an, moogtahay, dhuunti baa go-an. Sidaa daraaddeed Muuse Biixi waa saas oo kale maanta. Muuse Biixi dadka Hargeysa jooga hadday ay maanta u qalab qaataan oo mudaharaadkii bishii sideedaad oo kale dhacay hadduu maanta ka dhaco Hargeysa, wax kale iska daaye, hadduu Hargeysa ka dhaco oo odayaasha dhaqanka dirta Sultaan Cadda Gud oo kale ugu dambeeyey oo kale ay ku baaqaan oo yidhahdaan labadaba maalmood ninka banaanbaxa lagu sameeyo, isagoo kabihiisa kamna lulaya kamna laalaadinaya ayuu Gabiley ama Jabuuti ama Imaaraadka tegaya, waayo waxba ogama hooseeyaan gurigiisaas uu ku shirsan yahay. Oo barigii hore watuu dee beertiisa aadi jiray, baryahan waxaa la yidhi madaxtooyada kama baxo oo dee mar walba waxaa soo dhacaya, moogtahay, taar baa soo dhacaya. Sidaa daraaddeed qolkiisaas ma dhaafsisna maanta awoodiisu, saameyn kuma laha Hargeysa, Burco kuma yeelan karo. Qofka raqbadiisa maanta u dhiibtayna waa dadka uu ku shaqo tegi doono, ama ha isku bambaaniyo ama wasiir Xamar ha kaga doonto. Ma wuxuu isleeyahay taariikhdii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo kale 1960 oo kale ka faa'iideyso oo bal waxyaalihii hore aad maquuratid. Waxaan rabaa taariikh yar Inaan idigu celiyo oo ku saabsaneed Soomaalida. In badan doodo jaban baa jira oo la yidhaahdo Soomaalidu laba dal bay ahayd, laba dal baa xornimo qaatay. Doodaasi dadka waxgaradka ahi runtii maanta oo dhan haddaad maaragtay ka hadlaan, dad badan oo aysan gelayn baa jirta, laakiinse dee mar walba runtu waa run, beentuna waa been. Ma jirin laba dal. Waxaa jiray dal marka horeysa Somali country la odhan jiray ayaa jiray 1800kii, weliba dabayaaqadii 1800kii, markii barbilowgii ama dhowr koo sano ka hor, 16 years ago, intaysan bilaaban qarnigii 20aad, intuusan bilaaban ama dhammaadkii qarnigii 19aad, wadankeena Somali country baa la odhan jiray. Markaad yaa odhan jiray? Innagaa odhan jirnay. Dhulku dhulkii Soomaalidu ahaa ilaa Herer, ilaa iyo baddan Indian Ocean, ilaa iyo Tana River, aagga Nairobi agteeda, Bangal, intaasuu waddankan u taxanaa. Soomaali reer guure ah oo ilbaxnimona leh. Ilbaxnimo Soomaalidu way lahayd weligeed laheyd, waayo Soomaalida waxaa la aaminsan yahay in ay ahlu kitaab marka horena ahaayeen, markii dambena ay ahaayeen runtii dee muslim bay sii noqdeen oo kitaabkii dambe casriga ahaa ee diinta Islaamka ay qaateen. Marka gumaystuhu markuu inoo yimidna, buugta ay qoreen oo dhan baa ku cad, ayagaa Somali country u yaqaan, innagu dhulka Soomaaliyeed baan u naqaanin. Gumaystuhu marka ayagaa intay ka degi karayeen dhulkaa way wada degeen, Afrika oo dhan bayna wada degeen oo meelo badan ay boobeen oo qabsadeen. Waxaana qabsadeen waddanka oo dhan. Xeebahan Obakh bay qabsadeen, xeebahan maxay ii sheegeen, waxay qabsadeen dhulkan buuraha u badan yahay iyo dhulkan banaanka u badan, Nugaal Valley, intaasoo dhan way qabsadeen. Dagaalaa dhacay, waxaasoo dhan wayna ogeen. Calaa kulli xaal, Soomaalidu way aqbali weyday gumaysigoodii. 20 sannadood iyo ka badanna dagaal bay ku jireen. 20 sannadood, 40 sannadood ku dhowaadna halgan kale ku jireen oo ka dhashay dagaalkii oo gufaacadii dagaalka oo dhashi maaragtay dadkii dagaalamay ilaa Webi Shabeelle kasoo dagaalamay, ilaa iyo kasoo dagaalamay Gurdumi iyo Jigjiga kasoo dagaalamay, ilaa ka dagaalamay Berbere ee gumaystaha ku weeraray, ee Daraawiish iyo dhasheedii iyo de fufkii ka dhashay. Ileen Daraawiishta lagu sheegaya, ileen halgan markuu dhasho midhihiisa, halgankaas waxaa loogu talagalay sideedaba waxyaalaha halganka kacdoonku 100 sano ayaa midhihiisa la gurtaa, 100 sano, qaarna way ka badan yihiin oo 200, 300 baa la gurtaa. Saameynta qaarkoodna wuxuu yeeshay hadda nidaamka warshadaha laguu sheegayaa, maalintii warshad la sameeyey iyo maanta warshadii u horreysay ee dunida la sameeyo iyo tan maanta la sameeyo, ayagaa 100 sano isku jira, say kala duwan yihiin, kala tayo badan yihiin, laakiinse haddana xun bay kasoo wada faafeen oo hal il bay leeyihiin. Tii unbaa lasii horumariyey, lasii horumariyey, intay doonta baa qaadato. Kolkaa waxaa jiray markii labada gobol laga kala baxay, way jiri karaysay haddii la xaqiiji lahaa 1960gii oo la sugi lahaa, dhulka la dhigi lahaa, in la yidhaahdo inagu maadaama aynu kala maamul ahayn oo laba maamul oo kala madax bannaan aynu ahayn, oo yani I mean, aan dhaho laba maamul oo laba gumaysta kala maamus kala madax bannaan maamulayeen, inkastoo markii dambana dee Ingiriisku uu qabsaday koonfurta, laakiin Ingiriiska waa tii koonfurta laga soo celiyo. Soomaalida ayaa dalbatoo tiri Ingiriiskan Talyaanigana gaadhsiinaya, daakhiliyay qaateen, Talyaanigana tababaraya koonfurtii Soomaalida ay yidhaahdeen ama Soomaalidii koonfurta ka jireen. Dadkii qaarkood halkaa joogay waa tii waxaa ka mid ahaa Garaad Cali, Garaad Jaamac iyo ra-iisul wasaarihii Soomaaliya Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah naxariis labadoodaba ayaa ka mid. Marka waxaa jiray dood meesha ka dhalatay oo ahayd aynu inagu halkan wax ku bisleenno oo Garaad Cali qabay, halkan aynu ku karkarino, halkan aynu maaragtay aynu ku sugno, aynu is afartan bixino, aynu sameyno wax afartan bax loo yaqaano oo ititimin iyo waxyaala noocaas aan sameyno. Waa diiday Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal arrintaa, waa diiday, waa diiday. Weliba dad markaasi aada taarikhiyana oo xogogaale waxay sheegeen in maalintii erayo halkaasa ay ka dhaceen oo uu yidhi, "Garaad, ma qabiilkaagaad ka baqaysaa inuusan waxba kuu goon marka Xamar la tago?" Garaadkuna uu ku afceliyey, uu yidhi, "Maya, adaan ka baqaya inuu qabiilkaaga waxba kuu goo waayo." Kadibna labada nin oo aad bay saaxiiba u ahaayeen baa la yidhi, rag isku kacaana oo maaragtay aad saaxiiba u ahna way haayeen baa la yidhi, aad iyo aad runtii, oo dee dadkii horena dad maaragtay ka cilad iyo curf cunfi yar bay ahaayeen dadka maanta nool. Xamar baa la yimid, waa la soo raacay, waad ogeydeen wixii dhacay. Dowladdii waxaa kusoo baxay Aadan Cadde iyo Cabdirashiid, aan dhaho Cabdirasaaq baa kusoo baxay dowladdii. Wasiir awood badan buu noqday, wasiir ninka la yihahda Garaad Cali noqday. Waa markaa hadda marka sheekada haddeerta la yihahdo Urur Samaale miyaad magaceedii lasoo saaray, waa markaa Jaamac Shabeel ka sheekeynayay. Markaas weeye marka soo baxday horta sheekadan. Sheekadana Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa markaa samaystay oo doonayay markaa inuu wax ku helo. Tiina waa shaqeey wey, inkastoo la yidhi markii waxbaa la siiyey oo waxbaa loo ogolaaday.
Hadalkii Hargeysa la iskaga soo halqabsaday ahaa maadaa waxwaaye mana waxwaaye, inaad moodo inuu garaadku ku gar helay markaa hore ayay saas ku timid. Tiina haddana waa shaqey weyday. Markii dambe haddana waa tii isku boodada kala timid oo Cabdirashiid iyo waatay xisbiga wada samaysteen iyo Cigaal, iyagu waatay ra-iisul wasaare iyo madaxweyne isu noqdeen. Haddana waa tii wadankii militarigu qabsaday markii madaxweynihii la dilay. Arrintaas gadgadoonkaasay lahayd siyaasaddan, halkaasay kasoo abuurantay. Markaa sheekadan markaasi urur Soomaalo halkaasi markaasi ka bilaabatay, ama waxaan hadeerta loo la bunbuuninayo halkaas. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baana saas ku doonayay inuu kursi iyo kusoo helo baalkii. Hadeerta waxaad moodaa markaa isla same scenario inuu doonayo inuu isticmaalo Muuse, laakiin de Muuse way ka xumaatay dadkii, dadna wuu u waayey oo dad maaragtay dee ninkaasi dee waa si kale nin siyaasi oo balaayaa buu ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Hadduu xitaa isticmaalay yacni arrin u shaqeynayso oo xataa iyagii buu sii khiyaameeyey, kuwii ururkaa uu sameeyey uu sii khiyaameeyey. Intuu ka tegey buu Cabdirashiid wax la samaystay oo qoladii uu ururka marka hore u samaystay. Macnaha gadgado siduu siyaasadda u gadgadinayay bay ku tusinaysaa. Laakiin wadaadkani wuxuu rabaa in dhigna muu gelin ninkaasi Maxaa jira, nin gacan ku dhiglaana ma ahayn. Nin wuxuu ahaa Soomaali ah oo siyaasi ah oo clean ah oo nadiif ah oo doonaya moogtahay inuu Soomaalinimadiisa wax ku helo. Hadduu ku waayana markaa qabyaaladu aad bay u shidnayd waagaasaa la yidhi, uu dee taa qabiilkana uu maarata wax ku raadso. Hadduu qabiilkiisi wax ku waayana inuu qabiilo kale, waxaa la yidhi nin wixiisa wax ku cunayna wax kaa siiyena, waxaa la yidhi nin raga nin wax kale wax kaa siiyena nin ka tegey. Taas un bay hatuu isticmaalayay wadaadkan. Markaa Mr Biixi isagu hadeerto arrinta horta uu doonayo waxaa weeye in uu talooyin ka qaatay Ismaaciil Cumar Geliya rag lamida. Wararku waxay sheegayeen markaa inay ku dhaheen meesha waxba kuma yaalaan, meesha yareed waad gubtay. Maanta intaad helayso dad ku taageersan oo bariga Burco kasoo jeeda iyo dad ku taageersan oo galbeedka Hargeysa kasoo jeeda, intaas unbu hadda gacanta ku haya. Labadaa uun daraf baa hadeerta uu taageero ka haystaa xoogaa ah. Intaad labadaa haysatid, inta kalena aysan kugu sii qarxin oo waayo inta badan dee miisaankii dadkii dhexe ee maaragtay ii sheeg ama ha noqdeen dadkan Ceere Gaaba dega ee Hargeysa badankeeda dega ee Ood Weyne dega ee galbeedka Togdheer oo dhan degan ee ilaa Etoobiya daadsan ha noqoto, dadka noocaas oo kale ah, maadaama aad waxba ka helinin wadaadow, waxaa la yidhi boorsadaas ka xidho Xamar hadeerta xudxud. Marka Xasan Sheikhna wuxuu doonayaa in uu madaxa dhulka ugu dhufto oo uu marka hore kusoo xerogeliyo oo ku yidhaahdo waa yahay mooshin iyo waxbaan dhaqdhaqaajinayaa, ra'iisul wasaare iyo waxbaan maaragtay iska dee maaragtay hadura uusan sii karin, uusan kana suurtoobi karin. Waayo dee madaxweynuhu waa fiicanta hadduu waddanka mideynayo oo waddanka midnimadiisa inuu eego. Horta marka horese Muuse Bixi maanta mideynta ma keeni karaa? Reer Togdheer ma keeni karaa? Ama miisaanka Togdheer ma keeni karaa? Ma keeni karaa miisaanka Hargeysa? Ma keeni karaa? Ma keeni karaa reer Ceerigaabo? Ma keeni karaa? Ma keeni karo. Marka waxay la tahay in arrinta ugu badan ee halkaas ka socota ay tahay xudxudashadiisa Xamar iyo maaragtay xog la-aanta qaar ka mid a dadkaas. Marka dadku sidooduba waxay u kala bixi doonaan dad Muuse lugaha ku jiito oo kadibna iyaga iyo Muuse meel cidlaa ku dhaca, iyo dad ma og tahay ayagu midida daabkeeda qabta oo wixii ka hadhay matalaad rasmiya yeesha. Matalaadda rasmigana waxay ku imaanaysaa laba shay bay mid ku imaanaysaa: tan caalamku wadaanay ah Muuse in meesha laga remove gareeyo, isaga keligii laga saaro oo banaanka loo tuuro, kadibna dadka kale ee arrintaa hana kara, Soomaali, dowladda Soomaaliyeed la hadli kara, dadka ay daris wanaagga yihiin, daris wanaagga lahaayeene uu Muuse gubayna at least la geli kara heshiis ah, war aynu dabkeenu hasku baxo walaalayaalow, aynu maaragtay haddii si guud dee wax loo wada qaybsan doono mustaqbalka fog oo ay suuragalba noqotona dee kaba fikri karaba maskaxdooda iyo miyirkooda taan u imaan karo. Marka isku soo duuduub, Muuse ma aha dabinka bood, laakiinse waxaa muuqata in dad gudbayaal siyaasadeed ah uu sida kubadda ku ciyaarayo, kuwaasoo moodaya Muuse inuu shaash weli leeyahay oo ilkihii sare ay ku jiraan. Haddaba ilkihii sare iska daya, xitaa kuwii hoose kuma jiraan. Muuse markaasi waa laba maado mid un: inuu meeshan sii baabi'iyo oo labadan magaalo ee hadeerto camiran uu iyagana ka dhigo sidaa Laascaanood oo kale oo laga qaxo oo laga guuro oo maaragtay lagu dhibaatoobo, iyo in hadday ugu ladan tahay la iska siibo. Labadaa kii idii roon waad yeeli kartaan. Taana waa ta dunidu qabto, waa ta adduunku qabaan. Isaguna mustaqbalka waad ogaa doontaan. Isaga wuxuu ku dameynayaa, waxaana dhibaato ah xitaa inuu xitaa caruurtiisii dhiigga faraha u geliyey. Madaxdii Soomaalida soo martay runtii waxyaalahay ku fiicnaayeen waxaa ka mid ahaa nin keliya oo caruurtiisa dhiigga faraha u geliyey ma jiro. Jenaraal Caydiid xitaa wiilkiisa Xuseen Caydiid ciidamada Maraykanka kula socday, nin militariya buu ahaayoo kariir kale lehoo maaragtay isheeg buu ahaa. Markii uu isagu meesha ka tegay, dee hadduu wiilkiisu yimid oo isagu dhaxalay, isagu dhintay, markaas yacni fariidnimay ahayd inuu maaragtay carruurtiisa uusan dhex gelin.
Weligii Cali Mahdi wiilu dhalay oo dagaal ku jira ma maqal. Siyaad Barre wiilu dhalay oo dagaalamayna lama sheegin. Yani because dadnimada iyo aabanimada bay guteen oo way kala saareen qoyska iyo siyaasadda, way kala saareen. Cabdillaahi Yuusuf baa dhalay wiilkaas oo waa dagaalamayaa, isagana lama soo sheegin. Jenaraal Mooga lama sheegin, Barayra lama sheegin. Yani raggii dagaalada caanka ku ahaa, hal shaati guduud oo RRA ahaa, weli ma maqal wiiluu dhalay baa dagaalka ku jira. Laakiin kan laba wiil buu dhalayoo wax la garanayo, labadiiba dagaalku faraha u geliyay, labadiiba liisaskay ku jiraan cunaqabataynta. Marka waxay ila tahay inuu reer dhan rogay ninkaasi. Waxaa la yidhi shimbir maalinba dab qaaday oo maalintiina dabkeeda iyo kii gurigeeda iyo kii hooyadeed waa gutay. Aniga waxay ila tahay Muuse gurigiisa iyo kii wiilashiisa wuu gubay. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo pride ay ahaayeen oo soo koraysay god buu ku riday, dhiigga cabuu ka dhigay. Midna wuxuu dhiibay, wuxuu ugu yeedhay military intelligence, waa ninka hubka soo iibiya, farihiisaa la hayaa, fingerprints baa la hayaa. Midna wuxuu ka dhigay dhexmare. Dhexmaru waxa weeye waa qof dhangad sito oo mar tegaya xarunta CID da, markaasuu rag uleenaya, mar gabdhuhu xidhxidhaya, guriga ku xidhxidhanaya, kibirka, mar ganacsigu weeraraya oo xarumaha ganacsiga u daadanaya, oo markaasuu baad iyo lacag weydiinaya oo sanduleynaya. Waxa Hargeysa laga soo sheegayo runtii ma aha xitaa wax ay ku dhaqmaan madaxweynaha Jaad wiilkiisi, ninkii wiilkiisu dilay, xataa waxyaaluhu ku dhaqma maaha. Kibir heerkaa gaadha oo dad saa loogula dhaqmo oo la sheegayo, waxaa lagu leeyahay dadka Hargeysa markaad wareysato, dadka caadiga ah ee damiir qaba ee waxna og, waxay kuleeyihiin idinku dhiya waxaanad sheeganaysaan iyo Hargeysa waxaanad Lascood ka sheegaysaan waa xog kama jiraan bay kuleeyihiin. Dadkii waa baa maxay tahay, dhulkii waa laga boobay. Dahablayaal baa xitaa nala hadlay, dad xitaa iibiya dukaamada iibiya oo baad laga qaaday, oo ninkaas baad ka qaaday, gabdho guryo lagu xiray. Xagee lagu arkay meel nidaam ka jira dawli oo guri qof lagu xirayo? Maxay tahay, waa madax furasho miya? Waxaan maqli jiray nin aada u xanaaq badan oo maalin walba warbaahinta ka hadlo, la yidhaha Ramaax, baa laba nin oo maalin isweydiinaya arka wani ninkan muxuu la xanaaqsan yahay maalin walba odayaasha dhaqanka iyo waxbuu caayaa, reer Laascaanood buu aad u caayaa. Basaa lagu yidhi beri baa nin baa yidhi, marka beri baa mid reer Laascaanooda intuu kaxaystay buu gebigiisa meel ku xidhay baa layidhi, oo meel wuxuu ku xidhnaa bil buu meel tuulaa ku xidhnaa baa layidhi, iyo moji wax bil iyo mise laba waxay ahayd ma garanayo. Sheeka noocaas oo kale sheekada aad baan horta ugu qoslay runtii. Dad badan oo meesha waa ku qosleen. Marka yacni markaad eegtana dareenka qofka way ka turjumaysaa. Markaad aragto qofka nacaybkiisa iyo cadhada faraha badan iyo finfiniinka kasoo duulasa iyo yacni ra'yi xumada moogtay qofku xitaa isaga oo markuu qof mas-uul oo weyn yahay waa inuu wax practical ee meesha rational waxay afka qalaad lagu yaqaano waaqaca waa inuusan ka tegin oo uu yidhahdo war meesha dagaal xun baa ka dhacay, dagaalkaana dee waa la dhaliyey, dad baana ku qaaday, at least xitaa adoo xitaa cidna inkastaysan ka sugaynin dee dhexdhexaad iyo xatoon. Kolka Muuse waxa uu ku dambeyn doonaa meel aada u xun.